Kaanna waxaan rabnaa lugta aan ka bilowno, Ilaahay hadduu idmo, Xamar inaan ku galno. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaanba waxaan ka codsaday muddo aan joogaahe, anoo xor ah oo dalkayga xor u ah oo Xamar iyo inta ka dhexayda Xinlebi gaari ku mari karaa, hallay gaarsiiyo. Codsigaasna waa layga ballan qaaday.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan kala soo hadlayaa deegaanka Xinlebi ee gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Waxaa deegaankani aan kula kulmay Senator Siciid Siyaad Shirwac oo aynu wax ka weydiin doono qabashada deegaankan, muhiimadda uu leeyahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya gacanteeda uu soo galo iyo sida haatan xaaladdu tahay. Waa ku mahad celinayaa Senator. Ugu horreyn waxaad kusoo dhawaataa beeshka Farcadde. Intaa kadib bal sawir guud waxaad ka bixisaa dadkii ugu horreeyey deegaankan soo gaara aad tahay, xaggee wax marayaan?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا. Farcadda waad aragtaa, saaka meesha aan taagannahay waa Xinlebi. Hameen hore Maarsimagaan joognay, hameen dambana Ilaahay hadduu idmo Camaara, Korodhi iyo Bacaadweyne aan rabo inaan kala soo hadlo bulshada Soomaaliyeed. Halkaanna waxaan rabnaa lugta aan ka bilowno, Ilaahay hadduu idmo, Xamar inaan ku galno. Dhallinyarada ee Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaanba waxaan ka codsaday muddo aan joogaahe, anoo xor ah oo dalkayga xor u ah oo Xamar iyo inta ka dhexayda Xinlebi gaari ku mari karaa, hallay gaarsiiyo. Codsigaasna waa layga ballan qaaday. Rajadeyduna waa inaan Xamar baabuurkayga ku tago biidni Illahi kariim. Soo dhawow.
Waa tahay Senator, deegaankan sidee gacanta loogu dhigay?
Si sahlan. Dadka Soomaaliyeed ee nimanka khawaarijta ay dul fadhiyaan wax rabaa ma jiraan. Dadku dowladdooday rabaan, dadnimadooday rabaan, dowladnimadooday rabaan. Dadka sankay ka hayaan, indhahana waa ka hayaan, laakiin dadka dowladdu sankooda iyo indhahooda midna kuma aadana. Wax dhibaataana kala maqanaan kulmin, waana joognaa. Haddana waxaan rajaynaynaa meelaha ay ku dambeeyaan saacadaha soo socda inaan tago.
Intii deegaan ee laga xoreeyey Al-Shabaab, waxyaabaha lagu arkay waxaa ka mid ah in dadkii deegaanka ay hore u sii wateen, deegaankana aan loogu imaan qof shacab ah. Waa maxay waxa sahlay in dadkii deegaanka ay deegaankood ku adkaystaan oo ay joogaan, amarada Shabaabna aysan qaadan?
Dadku waa ku ilbaxeen. Xaradheeraan goobjoog ka ahaa oo ay hal qof ka dhowreen. Haddana maanta waad aragtaa, waa meesha ugu dadka badan. Dadku waa soo noqonayaan, dadka xoogay ku wadayaan. Dadku waana soo noqonayaan markay arkaan dowladdu dowladdoodu inay tahay. Dalkan qaybahan aan ka joogno gobolka Mudug 15 sano dowlad inay ka dhegaystaan baraha bulshada mooyaane ma isa arkin, laakiin dadku dowladdooday rabaan. Xardheeraa tusaale kuugu filan, maanta meel la mara male. Waxaana goobjoog u ahay mucaawanadii koowaad markaan ka qaybinaynay inaan wejiyadooda ay qarsanayeen dadku. Dadku waxay u baahan yihiin dowlad, dadku waxay u baahan yihiin xornimo. Dadka waxaan ugu baaqaynaa in khawaarijta layska qabto, layska qaado oo dowladdooda ay garab istaagaan. Dadka saasaan ugu baaqaynaa, ha ka yeelinina soo baxa ee ku soo noqda ciidankiina inta sin ka soo wareegtaan. Marka hore xoogay idinku wadaayaan, laakiin ha ka yeelina. Waa ogahay quluubtiinna kuma jirto, quluubtiinna adkaysta, waa idiin imaanaynaa. Hana fogaanina, guryaha alaabta uga tagta. Guryaha markaa alaabta uga tagtaan noo soo noqda isla markii, nabadgelyaad naga helaysaan.
Waa tahay, su-aasha ugu dambayso, waxaan ku sugannahay Xiinlabi. Waxaa jiro dad dhalinyaro Soomaaliyeed oo deegaankan xora weli aan arag. Xiinlabi waa deegaan noocee ah?
Waa deegaan aan la yaabay oo aad u qiimo badan. Waa jirtaa in wiilkii ku dhashay ama gabadhii ku dhalatay 15 jir, 20 jiro ay yihiin, dowladna aysan arag. Wax cad weeye, laakiin dadku dowladday u baahi qabaan, waa u habuun qabaan. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada dowladdiinna, gacanna siiya dowladdiinna, hana yeelinina in meel idinku xaraysto. Dowladdu waxay idiin fidinaysaa xorriyad buuxda oo aad madax bannaan tahay, ee sharciga iyo nidaamka aan leenahay dadka ula sinan tahay. Wax dhibaataahu kama jiraan. Dowladdu waa dowladdiinnii, soo dhowaadaan leenahay. Dadweynaha soo dhowaadeen, hana iska dhiciyeen khawaarijtaan leenahay.
Waa tahay daawadayaal, wuxuu ahaa Senator Siciid Siyaad Shirwac. Waxaan kala soo hadlaynaa magaalada Xiinlabi ee gobolka Mudug. Waxaa qorshuhu yahay inaanu ka soo wada hadalno magaalada Caad iyo Camaara ilaa iyo deegaanada kale ee gacanta kooxda ku jira.